Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiib, halkan naga daawanaysa waa Kooshin Team 28. Waxaad mar walba nooga barateen inaan soo gudbino waxyaalo kala duwan. Maantana waxaa dabka noo saaran mise miiska noo saaran jilaayaasha caanka ah ee atirishooyinka mid ka mid ah dabka noo saaran. Waxaan isla falanqeyn doonaa waqtigay dhalatay, meeshay ku dhalatay, iskuulkay ka soo baxday, waqtimada filimada kusoo biirtay, filimada oo mataqaanaa ay reward ku heshay mise abaalmarinta ku heshay, Ilaahay kuma darnaadeen reer inay yeelatay inay kale. Waxyaalahaas oo dhammaystiran ayaan soo wada bandhigi doonaa. Waxaan ku bilaabaa atirishada caanka oo magaceeda la yidhaahdo Kareena Kapoor ayaan maanta dabka noo saaran. Kareena Kapoor waxay dhalatay 21-dii Disembar 1980-kii ayay dhalatay. Waa atariisho Hindiyaan ah, taasoo in badan ku guuleysatay mise ku ololeysay ololaha dhanka dumarka u ololeyso, kuwa oo mataqaanaa jirdilka lagu suubiyo, dumarka oo mataqaanaa la kufsado, dadkaas ayay u ololeysaa oo iyadana waa olola dhankaas u taagan. Magac iyo muunad weyn ay ku leedahay. 2000 ayay kusoo biirtay inay filimada ka qayb qaadato. Filimka ugu horreeyay ee keentay ayaa la yiraahdaa Refugee. Waxaa markaas ku guuleysatay lix filin oo ay ku qaadatay abaalmarinta award reward la yiraahdo ee la siiyo actorka mise atriishada markaas ugu jiraa quruxsan mise ugu style quruxsan mise bilic ahaanba ugu quruxsan ee la siiyo. Kareena Kapoor waxay dhalatay hore saan ugu sheegay 20-kii December 1980-kii. Da-deedana hadda waa 45 jir. Mumbai ay ku dhalatay, Maharashtra meel dhahay, gobol Maharashtra ay kusii dhalatay. Indian waaye, actor waaye, waxaana filimaanta ku shaqo tag ah oo weliba howl kar waaye. Iyada waxaa guursaday actorka loo yaqaano Saif Cali Khan ayaa guursaday. Wuxuuna guursaday 2012-da ayuu guursaday, waxaana u dhashay laba cunug, wiil iyo gabar kale ah. Faamilkeeda oo dhammaystiran markii la sheego waxaa ka mid ah inay la dhalatay atriishada lagu magacaabo Karishma Kapoor iyo Batika Ranbir Kapoor ayaa iyadana walaalo ay yihiin. Filimada ugu horreeyay ay keentay waxaa ugu horreeya Refugee, Kabhi Khushi Kabhie Gham oo la yaqaano oo ay ku heshay reward fara badan iyo abaalmarin, iyo Jamali film asagana la yiraahdo, Dev film la yiraahdo, Hindustan film la yiraahdo, Okumar film la yiraahdo oo actorin caan ah ay la keentay. Intaasoo filin ah waxay ku heshay, waxay sanadadii weli ay soo kala saar 2004-tii keentay, 2010-kii film lagu yiraahdo Good News. 2009-ka waxay keentay film Veere Di Wedding film la yiraahdo, iyo Cruiser oo asagana ay keentay 2024-tii ay keentay. Kareena Kapoor Khan ayaa waxaa guursaday Saif Cali Khan ayaa guursaday, kaasoo ebid aroos dunida mid ugu weynay ee ka dhacay, hadeertana ay haysato wiil iyo gabar. Saif Cali Khan hore wuxuu usoo guursaday reer kale ayuu lahay, waxaana u dhashay wiil iyo gabar. Wiilkaasoo lagu magacaabo uu isaga dhalay, wiilka isaga u dhalay waxaa lagu magacaaba Ibrahim Cali Khan, gabadhiisana waxaa lahaa Saara Cali Khan. Labadaas ayaa u weyn, labadana tan ayuu hadda ka dhalay. Okay saaxib yaal, waxaa idin leeyahay Kurbaan filim la dhahayo oo laba Akshay Kumar ay la keentay, Hunger oo asagana imaaday 2012-dii oo weliba uu la jilayo ninkeeda, iyo Uday Bhujwala filim la yiraahdo, iyo Laal Singh Chaddha filim la yiraahdo oo 2022-dii la keenay. Waxaa kaloo keentay Idea 3 oo uu ku jiro ninka ay dhahaan Aamir Khan uu ku jiro, way ku jirtaa. Bhagyashree Bachchan oo 2015-tii ay keentay, Bodyguard oo ay la keentay, Singham Rathore film dhahay Ajay iyadana ay la keentay, Golmaal oo saddex mar ay ka keentay 2010-kii.